Xildhibaanada golaha shacabka ee dalka Soomaaliya ayaa meel mariyey sharci xuquuq siinaya siyaasiyiinta dowladda. Soo warbixinta warkan kusoo diray waryaheena Cabdicasiis Cabdilaahi Riyali.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta ay xaadireen 170 mudane baarlamaan ayaa intiisa badan waxaa looga hadlayay sharciga xaqsiinta siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya oo marayay akhrintii ugu dambeeyday ee loogu codayn lahaa. Xogeyaha guddiga xeeroosaadka iyo xasaanadda baarlamaanka xildhibaan Faarax Cabdi Xasan ayaana xildhibaanada sharciga ka hor akhriyey.
Hadday madaxweyne noqoto marka aad bay ugu mahadsan yihiin xildhibaano gabdhahan xasuusiya arrintaas. Waxaanu ku soo darray marka meel kastoo ay ku qorayd afo afooyin slash sayga ama ninka qabay haddii ay marwadu ahayd xildhibaan ama wasiir. Marka qodobadeenu sidoodii waayo inta kale sida qodobada xuquuqaha ka hadlayey jadwaladana waa la mideeyey oo meel kasta oo jadwalku uu soo noqnoqosho ka abuurayay, qodobku ka abuurayay jadwalkuna soo noqnoqosho ka abuuray. Haddaad fiirisaan bogga afraad asna jadwalada lagu mideeyey baa ku qoran. Jadwalka ugu horeeya wuxuu qorayey jadwalka koobaadba qoyska, xuquuqda qoyska uu ka geeriyooday madaxweyne muddada xilhaynta. Jadwalka koobaad ca xuquuqda qoyska uu ka geeriyooday madaxweyne muddada xilhaynta kadib. Waxaan ku midaynay inaanu jadwalka koowaad ba isugu geynay oo ay noqotay xuquuqda qoyska uu ka geeriyooday madaxweyne muddada xilhaynta ama kadib. Qodobadii bay raacday marka aynu ka soo hadalnay hadda oo bogga saddexaad kaga soo hadalnay waa toddoba jadwal oo kale. Marka sidoo kale repetitionka aan uga saarnay ama noqnoqoshadii. Wax ka beddelka sideedaanu sameynay wuxuu noqday jadwalka ka hadlaya xuquuqda madaxweynaha oo halkan xubno golaha ay ka soo jeediyeen inuu ka hor imaanayso markii hore u qoraa qaraar baarlamaan oo labada aqal halkan ay ku go'aansadeen 4-tii Maarsa 2017-kii oo xaq siinayey madaxweynihii sideedaad, madaxweyne xildhibaan Xasan Sheekh. Qaraarkaas inuu ka hor imaanayey. Sidaa daraaddeed madaxweyne kasta oo xilka ka dega ama geeriyooda asagoo xilka haya ama asagoo xilka ka dega geeriyooda, waxaanu xuquuqdiisii waafajinay qaraarkaas baarlamaaniga ahaa ee labada gole halkan ku ansixiyeen, annagoo qaadanayna taladii golaha. Ugu dambeyn waxaanu ku soo darnay lifaaqyo aan u arkayno inay muhiim yihiin oo ah qaraarkaas baarlamaaniga ahaa ee halkan labada aqal ay ku go'aansadeen 4-tii Maarso 2017-kii oo lifaaqa iyo lifaaq ah xeerkii xeer nambar 62, xeerkii xuquuqda siyaasiyiinta dowladda la oran jiray oo kan laga soo dhambaray, xeerkaasoo soo baxay 1981-kii. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rajeynaynaa goluhu inuu si fiican usoo akhriyey kuna qancay oo akhriskiisii saddexaadna aanu maanta halkan inooga gabagaboobi doono. Waxaanan codsanaynaa, mar kale codsanaynaa, annagoo og in habraaciisa uusan dhammaystirnayn oo wax u dhimay yihiin oo golihii aqalka sugayo oo madaxweynihii ratificationkiisa sugayo, in aad maanta xeerkan gudbisaan oo ansixisaan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa codsaday in sharcigan cod loo qaado maadaama uu maray akhrintii koowaad, labaad iyo saddexaad, isla markaana waxyaabihii laga bedelay xildhibaan Faarax xildhibaanada uu ku hor akhriyey.
Quorum-ka annaga maanta wuxuu ahaa 170. Xeerkan waxaa ogol u codeeyey 167. Waxaa diiday hal xildhibaan, waxaana ka aamusay labo. Sidaa awgeed xeerkan sidaas ayuu sax ku yahay, waana ansax. Shirka annaga maanta intaasuu nooga xiran yahay kulanka annaga. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Sharcigan maanta uu meel mariyey Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa muhiim u ah siyaasiyiinta dowladda, gaar ahaan kuwa iminka aan xilalka haynin ee dibad joogga ah. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.